بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم من سورة الأنعام. Cashirkeenna wuxuu caawa ka bilaabmayaa aayadda 53aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 59 buu ku egyahay min suurati Alancaam. Cashirkeenna cashirkii hore ayuu toos ugu xidhan yahay. Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay oo nabiga lagu canaantay nimankii muslimiinta nabiga la joogay, gaaladii markay dheheen nimanka hadday kula joogaan ku iman mayne, ayaga maaragtay caydhi saan kugu nimaadno, ee loo yidhi: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Ayaa waxaa lagu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale saan kuwaa u fidnaynay baan fatannaa u fidnaynaa bacdahum. Kadalika bimacnaa saan u ibtilaynay ayaan fatannaa u imtixaamnaa bacdahum maarata bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale bini aadamka, litakuuna alcaaqibatu inay ahaato caaqibadii iyo cidhibtii dambe, liyaquuluu inay dhahaan: haaulaa'i kuwaa ducafada miyuu manna allaahu alla galladaystay calayhim dushooda min baynina annaga dhexyada dhexdaannada, miyuu kuwaa ducafada miyuu galladaystay oo islaamkuu ku hanuuniyey oo ma ayagaa naga fiican? Alayse allaahu alla miyuusa ahayn bicalama? Markaa taasaa looga jawaabayo: alayse allaahu alla miyuusa ahayn maarata bicalama mid u xogogaalsan bishaakiriina kuwa shukriya, kuwa shukrigiisa gudanaya mid u xogogaalsan miyuusa alla ahayn? Balaa weyan, wuu yahay. Saa darteed buu cidda shukrigiisa gudanaysubu hidaayadiisa iyo hanuunkiisa siinhayaa. Waidaa jaa'aka hadday ku yimaadaan Nabi Maxamedo aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayaadka annaga, faqul waxaad tidhaahdaa: salaamu nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato, nabadgelyo iyo badbaado dushiinna ha ahaato. Kataba alla waa farad yeelay, kataba waa farad yeelay rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa wuxuu isku waajibiyey tafadulan wa ixsaanan wey, wuxuu isku waajibiyey ama maaratu naftiisa ku waajibiyey raxmata naxariis, annahu man camila ninkii camal fala oo minkum idinka idinka mida su'an xumaan bijahaalatin jahli xumaan u sameeya, uma taaba toobadkeena min bacdihi intaa xumaanta uu sameeyey kadib, wa aslaxa hagaajiya camalahu wey, camalkiisana hagaajiya, fa annahu alla ghafuurun mid dembiga dhaafa weye, raxiimu naxariista. Wakadalika sidaasoo kale aan nufasilu aan u caddaynaynaa alla aayaadka aan u caddaynaynaa, sidaasaanu aayaadka aan u caddaynaynaa bu Allah subxaanahu wa tacala aayaadka qur'aaniga, liyadhara alxaqu xaqa su u daahiro, fa yucmala bihi loogu camal falaa xaqa, iyo walitastabiina inay caddaato sabiilulmujrimiina dariiqu lmujrimiina mujrimiintii waddadooda si ay u caddaato looga leexdo. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow: innii anuu nuhiitu waxaa liiga reebay an acbuda inaan caabuda aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudayseen min duunillaahi alla sokadiisa oo asnaama inaan caabudo waa liiga reebay. Qul waxaad tidhahdaa: laa attabicu anuma raacayo ahwaa'akum hawadiinna raaci maayo iyo baadilkaad ku jirtaan iyo hawadiinna anuma raacayo. Qad dalaltu waan dhumay idan wakhtigaas haddaan hawadiinna raaco qof baadi ayaan ahaanahay, wamaa ana mana ihi min almuhtadiin kuwa hanuunsan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedo: innii anuu calaa bayinatin caddayn iyo xujo iyo Burhaan dusheed baan ku sugnahay iyo xujaj oo min rabbi Rabbigay xaggiisa ka ahaaday. Wa kadabtum bihi waad beeniseen burhaantaas, ama Rabbigiin baad beeniseen, ama cadaabkii la sheegay baad beeniseen, ama qur'aankii ayaad beeniseen buu maaragtay ayuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa cindii agtayda ma ahanin maa tastacjiluuna bihi waxaad dedejisanaysaan oo cadaabka in laidiin soo dedejiyaa su'aalanaysaan anu gacanta kuma hayo. In ilxukmu malxukmu xukunku uma ahaanin ilaa lilaahi alla mooyaane cid kale xukunka u sugnaaday ma jirto. Yaqusu alla wuu ka warramaa alxaqa xaq, yaqusu bimacnaa yaquulu wuu yidhaahdaa alla alxaqa xaqa ayuu ku qowlaa, ama yaqusu alla wuu ka qisoodaa alxaqa xaqa. Wa huwa allana khayruulfaasiliin inta wax kala faslisa oo kala saarta kan u khayr badan wey. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow: low anna cindii agtayda hadduu ahaan lahaa maa tastacjiluuna bihi waxaad dedejisanaysaan oo dalbaysaan oo cadaabka hadduu gacantii igu jiri lahaa, laqudiya waa la xukumi lahaa alamru amarkii baynii iyo wa baynakum idinkiiyo annagaba ismayna sii haysateene ismaana haysteene waana la kala saari lahaa, mar horaan xukunka ridi lahaa.
Wallaahu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aclamu og bidaalimiin. Daalimiinta Ilaahay baa xoogogaal u aho, cidduu cadaabka u soo dedejin iyo cidduu dib ooga dhigi iyo cidduu markaa haddaba ciqaabahaya intuba asagaa xogogaal u ah. Wa cindahu alla agtiisa buu ahaaday oo keliya. Baa khabarkii baa la hormariyey oo darafa kharafka maarata khabarka waxaa loo hormariyey oo mubtadaha loo dambaysiiyana lilxasri wey. Wa cindahu Ilaahay agtiisa oo keliya, laa ligayrihi wey, hayrkii laakiin ma jirto, agtiisa oo keliya ayay ahaatay mafaatixu lghayb, haybka furayaashiisa ama khasaa'intiisa alle ee haybka ah Ilaahay agtiisa unbay ahaatay. Laa yaclamuhaa ma ogo khasaa'inta ama mafaatiixda ama haybkaas ilaa huwa asaga mooyaan. Wa yaclam alla waxa uu kaloo ogyahay maa fi lbari iyo walbaxri, bari iyo bad waxa ku jira oo noolo ama xayawaan ama makhluuq alla waa ogyahay. Wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin waraq ama min ashajarati geedka ma dhacdo. Min waraqatintaas mintaas siliya tawkiid baa la dhihi, waraaqadana waa faacilkii wey. Wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin waraqatun maarata waraaq ma dhacdo min ashajarati geed xaggii ama min shajaratin geed kama dhacdo, ilaa hadday dhacdo yaclamuhaa Ilaahay waa ogyahay. Bicilmihi bay ku dhacday, goobtay ku dhacday iyo geedkay ka soo dhacday iyo waqtigay dhacday iyo intuba Ilaahay waa ogyahay. Walaa xabatin xabadna ma jirto oo xabaddaasoo fii dulumaati alardi dhul mugdiga dhexdiisa ahaatay. Walaa radbin wax qoyan ma jirto iyo walaa yaabisin wax qallalan, ilaa fii kitaabin buu ahaaday, kitaab dhexdii mubiinin oo cad wey. Cashirkeenna saanu sheegnay cashirkii hore ayuu daba socdaa oo markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysh, suuraddu waa maki baan nidhi, waa suurad maki ah. Makiguna suuradaha makigana waxay ka hadlaan tawxiidka iyo doodii gaalada iyo ayaga caqli celiskooda iyo tusaalayow badan in la siiyo ayay maaragtay ka hadashaa, iyo qisaskii ambiyadii hore iyo dadkoodii kala qabsaday. Markii nabiga la canaanto la ha caydhin dadka kula maaragtay Ilaahay ilaahgooda caabudahaya, aroor iyo galabba caabudahaya. Kadib la yidhi xisaabtooda dushaada ma ahan, adigana xisaabtaada ayaga dushooda ma ahan, oo haddaad caydhisay fatakuuna min adaalimiin buu Alla wuxuu yidhi wakadalika sidaasoo kale kamaa ibtalaynaa saanu kuwaas Maka jooga u imtixaamnay ayaan fatannaa u imtixaamnay bacdahum bibacdin, bini aadamka qaarkood baa qaarka kale lagu imtixaamay bini aadamka fi risqi waalakhlaaq, dhinac kaste ayaan ku kala imtixaamnay. Qaar baa aqniyo laga dhigi, kuwana fuqaraa laga dhigi, kuwo waxaa laga dhigahayaa caafimaad bay qabaan, kuwana waxaa laga dhigi kuwa xanuunsan, qaar waxaa laga dhigahayaa aqwiya, kuwana ducafaa laga dhigi. Idan marka waa imtixaan iyo ibtila wey. Qaar baa aqniyaa, cagsigooda waa fuqara wey. Xurguf baa had iyo jeer ka dhaxaynayso, ibtiliya imtixaan bay isku yihiin ninkaa qaniga kaa faqiirkaa, mid baa qawi ah, midna waa daciif. Ibtila iyo imtixaan bay isku yihiin. Mid baa caafimaad qaba, midna waa xanuunsan yahay. Ibtiliya waxay isku yihiin. Mid baa mansab haya, midna mansab ma hayo, wahaakada wey. Fatannaa ibtalaynaa wakhtabarnaa wayaanan bacduhum bibacdin, shariif iyo wadiic, hani iyo faqiir, intuba waxaa weeyaan markaa. Laakiin iimaanku shaqo kuma leh arrimahaas oo dhan, iimaanku shaqo kuma leh. Iimaanku wax shaqo uu ku leeyahay ma jirta arrinkaase. Allah subxaanahu wa tacaala baa cidduu siinaya, asaga xaggiisay ka timaadaa. Marka Allah wuxuu yidhi waxaan u imtixaamnay liyaquuluu inay dhahaan marka kuwii aqniyadaha ama madaxda isku waday inay natiijadu laamtaas laamu tacliil la dhihi maayo, la dhihi maayo waxaan saa u yeelay inay kuwaa ku hadlaan, laamtu waa laamulcillo la dhima, laamu tacqiib wey. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna maarata caduwan wa xasanan. Fircawn umuusa qaadanin inuu cadow iyo xasan murug u noqdo, laakiin cidhibtii iyo aayihii dambaa saa noqotay wey. Marka waanu imtixaamnay bini aadamka qaarkood baanu qaarka kale ku imtixaamnay si cidhibta dambe iyo caaqibada imtixaamka u noqdo warkan inay dhahaan liyaquuluu haaulaa'i mana allaahu calayhim min baynina. Waa nimankii reer Maka waxay leeyihiin kuwa fuqarada oo Bilaal iyo Cabdullaahi bin Mascuud iyo Khabaab iyo maaragtay Camaar iyo ma kuwaasaa Ilaahay uu naga doortay oo la hanuunsiyey annagoo malyan dheere oo kanoo maaragtay madax umana horreynina ayage. Nabiyullaahi Nuux qowmkiisii maxay ku dhaheen? Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadulunaa baadiya ara'y iyay ku dhaheen. Kuma aragnay ku dhaheen Nuuxow Inay ku raaceen ila aladiina hum araadilunaa baadiyara, kuwii noogu dullisanaa, noogu ra'yi xumaa unbaa kula socday dheh. Marka waa waxay dhaqan u lahaan jireenoo gaaladu madaxda inay ambiyada ka hor yimaadaan, dadka ducaafadana ambiyada ay raacaan. Kuwa reer Makana maxay dhaheen? Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Maxamed imisaa u dhexaysaad jawaab maaragtay, warkoodiina waa iswaafaqeen reer Maka warkooda, oo ay dhaheen markaa: "Ahaaulaa'i mana allaahu calayna min baynina, ahaaulaa'i mana allaahu calayhim min baynina." Kuwaana waxay dhaheen Nabiyullahi Nuux kuwiisa: "Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'y." Sidoo kale inay sunanka waxaa sunan illaahi waxaa ka mid a inay ambiyadu dadka ducafada, lianna dadka ducafada waxay u raacayaan wax maslaxo oo kaga burburaysa ma jirto hadday ambiyada raacaan, laakiin kuwan kale maslaxa ayaa kaga burburaysa. Madaxtinimadkay sheeganayeen ma shaqaynayso, wixii baadilka ay dadka ku haysanayeen ma shaqaynayso, qabyaaladii iyo qabaliyadii dadka ugu faani jireen ma shaqaynayso. Xaqa unbaa shaqayn, xaquna fawqa kulli shay wey, cid kasta wuu ka sarreeyaa. Walidaalika Abu Sufyaan safartiisa Maka uu ka tegay oo halkaa iyo Shaam uu aaday, oo ninkii boqorkii reer Ruum ee Hiriqla la dhihi jiray markuu u tegey, su'aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa uu markaa halkaa ku weydiiyey: "Fa ashraafu nnaasi yattabicuunahu am ducafaa'uhum?" Ma dadka kuwooda madaxda iyo adeeca nabiga meeshiina laga soo saaray, ma dadka madaxdaa raacay mase dadkii tabarta yaraa ee ducafadahabaa raacay? Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Bal ducafaa'uhum, ducafadaannadii baa raaceen," buu yidhi. Markaasaa boqorkii wuxuu yidhi Hiriqle: "Hum atbaacu rusul weeyaan." Ducafadaas inay rususha raacaan waa maarata atbaacu, ducafadu waa atbaacu rusul. Sidaasaana dhaqanka rususha ahayd oo madax ma raacdo. Idan waa maaragtay waa xikma rabbaaniya wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: "Alaysa allaahu biaclama bishaakiriin?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoogaal muuse u ahayn maaragtay kuwa ku shukrinaya? Yacni inta ku shukriso Ilaahay iyuu hanuunin wey. Sidoo kale waxaa hadalladooda ka mid ahaa: "Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh." Hadduu Nabi Maxamed raacitaankiisa uu khayr ku jiro, noogamayna hormareen ducafadaas, laakiin annaga wax khayr uma aragna wey. Intaasoo dhanba waxaasoo dhan waxaa keenaya diidan yihiin raacitaanka Nabi Maxamed la raacay. Alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Allah subxaanahu wa tacaala: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaala raacitaanka Ilaahay iyo xaqiisa, Allah subxaanahu wa tacaala waddadiisa xaqa ayuu ku hanuuninhayaa, maciyadiisa khaaskaana wuu siinhayaa. Masaladu kuma xidhno madax baanahay iyo xoolaan leehay iyo sidan baanahay, kuma xidhno. Tawfiiq min Allah, tawfiiq min Allah weyn. Hidaayatu maarata hidaayada laba qayb: hidaayatu tawfiiq iyo hidaayat lirshaad iyo dilaala, tusitaanka shayga lagu tusiyo waa hidaayada rusushii iyo bini aadamka waxoo dhan u qumahayaan. Amaa tawfiiq in lagu waafajiyo ood qaadatay oo qalbigaadu ay gasho waa min Allaahi bay ka timaadaa. Qaababkan inagu u xisaabtanay mawaasiinteennana Ilahay agtiisa kama shaqayso. Waa madax iyo xooluu leeyahay iyo dad badan buu ka dhashay iyo waxaas qiimo agtiisa Ilaahay kama leh. Hidaayadiisa cidda uu siinayo way ka duwan tahay arrinkaas. Saa darteed ba xadiidkii fii Saxiix Muslim ku sugnaaba wuxuu ah min xadiid Abi Hurayra inuu nabigu yidhi: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin inamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay ma fiirinayo suurooyinkiina, suuradiinna way qurux badan, ka suurada fiican iyo ka aan suuro fiicnayn, iyo jidhkiinnana ma fiirinayo, ka xoogga badan iyo ka daciifka. Maalkiinnana ma fiirinayo, hebel baa maal badan iyo midna ma fiirinhaya, walaakin inamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigiinna waxa ku jira iimaana iyo taqwo iyo camalka idinka muuqda, labadaasa Ilaahay agtiisa qiimo kale. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka reer Quraysheedoo meeshaad u kacdeenoo annagaa madaxayn hebelkaa ma shaqaynaysa wey. Mar labaad baa nimankii la yidhi ha caydhinin baa dib loogu soo noqday, oo nabiga waxaa lagu yidhi: "Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum." Dhabaale dadkaas lagu yidhi ha caydhinin ee Ilaahay caabudahayey, hadday kuu yimaadaan u sheeg baa lagu yidhi. Hadday kuu yimaadaan faqul salaamun calaykum, salaam baa la yidhi. Dadka hadday ku yimaadaan waa dad fiifiican wey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan wey. Warkaa nimanka Qureysheedna ha dhegaysan. Nimankaa hadday kuu yimaadaan oo ay su'aal inay ku weydiiyaan kugu yimaadaan, soo dhoweeyoo salaam, faqul salaamun calaykum dheh, nabadgelyo iyo naxariis Alle dushiisna ha ahaato ku dheh.
Ilahay waxaad kaloo u sheegtaa kataba Alla subxaanahu wa tacaala, Rabbigaa wuxuu farad yeelay ama waajibiyey, naftiisa isku waajibiyey raxmad, raxmad buu isku waajibiyey. Yani xadiidka saxiixa fi saxiix maaragtay Albukhaari ku sugnaaba min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa alkhalqa. Intuusa Ilaahay khalqiga abuurin iyo makhluuqa intuusa abuurin buu kitaab qoray, oo muxuu kitaabka ku qoraa? Ina raxmatii sabaqat ghadabii, raxmaddaydu waxay ka hormartay cadhadayday ka hormartay. Fa huwa maktuubun cindahu, kitaabkaas agtiisa uu qoran yahay, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa ayuuna ahaaday. Idan qabla maarata an yakhluqa alkhalq ayaa Ilahay wuxuu qoray ina raxmatii sabaqat ghadabii, raxmaddayda waxay ka hormartay cadhadayday ka hormartay. Saa darteed ba culimmadu waxay dhahaan raxmadda Ilahay fa kaanat raxmatuhu asbaq licibaadihi min alghadabi calayhim, raxmaddiisa ayaa ooga degdeg badan, ooga orod badan addoomihiisa cadhadiisa. Raxmadda Ilaahay baa ka orod badan cadhada Ilaahay uu maaratay dadka ku dhacaysa. Wa rifquhu maaratay dhimrinta bilkhalqi uu dhimrinayo, iyo wa incaamuhu u nimcayntiisa calayhim u nimcayayo, wa lutfuhu bihim maaragtay uu maaratay u dhimrinayo. Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay arrintaa u dhimrinaya akbaru min intiqaamihi wa akhdihi. Dhimrinta Ilaahay uu u dhimrinaya makhluuqiisa iyo nimcaynta u nimcaynayo, intaasoo dhan ba maaragtay ayada ayaa ka weyn inuu ka aaraguto ama uu qabto. Maxaa yeelay kuwa ilaa meeqa malaayiin Ilaahay ku kufriday liska nimcaynaya oo barwaaqo ku nool oon dhul lala goynayn oo habeen iyo maalinba macaasi ku jiraan, wamaca daalika ludfiga Ilaahay iyo raxmaddiisii ku nool yihiin. Marka ludfiga Ilaahay rifqigiisa makhluuqiisa uu maarata u dhimrinayo iyo nimcaynta u nimcaynayo ayaa ka weyn inuu ka aaraguto oo uu qabto, uu dadkaa uu qabto. Idan marka waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ayaa ka horraysa. Markaasuu Allah wuxuu ku bishaaraynayaa qofka idinka idinka mid oo xumaato sameeya bijahaala baa layidhi. Macnaheedu hadduu bilcilmi u sameeya miyay ka duwan tahay? Waa maya. Toobadkeenku ama cilmi u samee macaasida ama jahli u samee. Waxaa weeye qofku hadduu cilmigiisi uu macaasida ka celin waayo, waa maarata kal jaahil buu la mid yahay, fa huwa jaahilun wey. Macaasidii iyo xumaatadii cilmigii iyo aqoontaad u lahayd haddii uu kaa reebi waayo, fa anta kal jaahil baa tahay, qof maarata jaahil baad la mid tahay. Qofka xumaan jahaalo u sameeya kadibna ka toobadkeena, camalkiisana hagaajiya, Ilahi waa ghafuururaxiim weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala kadib baa wuxuu leeyahay saasaan u caddaynaa aayaadka maaragtay, saanu horaan usoo sheegnay, saanu kamaa bayanaa maa dukira, wixii lasoo sheegay saan u caddaynay, kadalika saasoo kale nufasilu aayaati alaayaat, yaan aayaadka u caddaynay, aayaadka qur'aaniga wey baan u caddaynay. Maxaa loo caddaynaya? Liyadhara alxaq, xaqa inuu daahiro oo maaragtay uu muuqdo, iyo walitastabiina sabiilu lmujrimiin, mujrimiinta dariiqadoodana inay caddaato oo mid cad ay noqoto oo laga leexdo, marka aan lasoo agmarin laga leexdo dariiqada mujrimiinta oo fatujtanab laga fogaado wey. Markii mujrimiintii waddadoodii la caddeeyo, haddii waad ka leexanaysaa waddadii Fircawn iyo Haaruun maarata iyo Qaaruun, Fircawn iyo Qaaruun iyo shayaadiinta iyo Haamaan ay qaadeen, markii lagu caddeeyo inaad ka leexati wey. Mar labaad baa nabiga haddana amar waxaa lagu siiyey, waxaad ku tidhaahdaa bale inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah. Nimankii Quraysheed ee kolba dhinaca nabiga ooga imanaya ee optionaday keenayeen ay ka mid ahayd, marra aan ilaahaada isla caabudno, marra kaanaga aan isla caabudno. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amar lagu siiyey, waxaad ku tidhaahdaa anigu waxaa liga reebay inaan caabudo kuwaad caabudaysaan Alla sokadiis. Waxaad kaloo tidhaahdaa anu ma raaco, raaci maayo hawadiinna, raaci maayo waxa hawadiinna aad idinka hawada aad ka dhigateen Ilaah, hawadiinna ma raacayo. Hawadiinna haddaan raaco baadi ayaa noqonhayaa, wamaa ana min almuhtadiin. Idan itibaacu lhawa waa waxyaabaha qofka dhumiya wey. Qofka burhaan iyo xujo iyo daliil inuu raaco ayaa fiican, amaa hawa raacitaan waa waxyaabaha dadka dhumiya wey. Halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat. Faama almuhlikaatu fa shuxun mudaac wa hawan mutabac wey. Bakhaylnimo laga dambeeyo la adeeco iyo hawa mutabac iyo hawa la raaco. Marka icjaabu lmar'i binafsihi iyo shakhsigu naftiisa ay cajib geliso, saddexdaaba qofka way halaagtaa. Maarata shuxun mutaac, Wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i binafsihi. Saddexdaa waa saddex, waa waxyaabaha qofka halaagay ka mid yihin: bakhaylnimo xeel dheer iyo itibaacu lhawaa, qofku inuu hawadiisa raaco, maalinba meeshay ka tusta uu raaco, uu diin ka dhigto, iyo icjaabu lmar'i binafsi, inay naftiisa iscajab geliso, adaa u cibaado fiican, wax kaa fiican. Qofku waxaa la rabaa inuu naqsi dareemo, inuu gaabis dareemo, inuu yidhaha aleleh waa lagaa cibaado badan yahay, cibaadada maarata ma haysi, waa lagaa fiican yahay inuu. Laakiin hadduu asagu markasul awal isdhigo oo mucjab uu iscajab geliyo, waa khatar, waxyaabaha qofka halaagay ka mid yihiin. Marka walitastabina sabiilu, marka waxaa lagu yidhi, marka waxaad ku tiraahdaa hawadiinna anuma raacahayo, laa attabicu ahwaa'akum qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Mar saddexaad ba haddana waxaa la yidhi u caddee inaad ku sugan tahay bayina cad oo Rabbigaa xaggiisa ka timid, xujaj iyo waxyaabaha cadcad oo Rabbigaa xaggiisa ka yimid iyo Qur'aan iyo bayaan inaad ku sugan tahay, ku dul sugan tahay u sheeg. Laakiin ayagu ay beeniyeen. Wakadabtum bihi, aad beeniseen, bilqur'aani baad beeniseen, ama birabbi baad beeniseen, ama bilcadaabi, cadaabka maarata idinku dhici baad beeniseen. Intuba waa suurtagal wey. Kadib baa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa cindii maa tastacjiluuna bihi in ilxukmu ila lilah. Yani cadaab bay warsadeenoo waxay ku dhaheen haddii aad maaragtay waxaad sheegaysa oo cadaabka iyo ciqaabta aad sheegaysa run yahay, maaragtay samada nagu soo rid baali, buurahan Maka nagu soo rid baali. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: maa cindii, ma ahaanin agtayda, maa tastacjiluuna bihi, waxaad dedejisanaysaan ee cadaabka iyo ciqaabtaad ileedihiin keen, anig gacan kuma hayo, anugu qof maamula arrinkaa miihi, xukunkana Ilaahay buu u sugnaaday. Yaqusu lxaqa, xaqa ayuu Alla ka warramaa oo ka qisoodaa, ama uu xaqa ayuu ku hadlaa. Wahuwa khayru lfaasiliin wey, wahuwa khayru lfaasiliin. Marka ciqaabta iyo cadaabka iyo waxaad maaragtay aad rabtaan eed raadsanaysaan waxaa weeyaan Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Haddee Ilaahay baana isagaana maamulahaya. Waa ka markaasa wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa: qul low ana cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum wallahu aclamu biaalimiin. Waxaad sheegaysaan oo cadaab oo dalbaysaan haddaan anu hayn lahaa, laqudiya alamru baynii wa baynakum, iskumeenaas taagnaadeenba, mar horaba waxoo dhan lagu kala tegi lahaa haddaan anu gacanta ku hayn lahaa. Laakiin yaa haya? Rabbulcaalamiin, wallahu aclamu biaalimiin. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala dhaalimiinta og, wakhtiguu ciqaabahayo iyo qaabku u ciqaabi Ilaahay baa og wey. Alla subxaanahu wa taala hadda aayaddan low ana cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum, aayaddan iyo xadiidkii ku soo arooray nabiga bacdulqabaa'il intuu naftiisa u bandhigay oy ka diideen dacwadii Maka ka diideen oo aad u walbahaaray, ayuu magaaladii Maka iska dhex maray. Markaasaa buuralaydii Maka isagoo dhex socda, humuumtii iyo murugtii ayaa buurihii dhexdeeda iyagoo marahaya, isagoo marahaya keligii, rafdiga la rafdiye ee la diiday, ayuu samada ka maqlay dhawaaq. Kor markuu fiiriyena Jibriil buu ku arkay. Jibriil baa la hadlay oo wuxuu yidhi: Malakuljibaal, maaragtay malakuljibaal baa laguu soo diray buuri. Buuraha malagii maamulahayay ee loo xil saaray baa laguu soo diray, waana kanoo halkan samaawaadka iyo ardada dhexdooduu taagan yahay. Amar buu adig kaa sugayaayo, wuxuu leeyahay: in aradta atbaq calayhim alakhshabayn. Akhshabayn waa labada buur ee Maka hareeraha ka waaweyn, laba buuroodoo waaweyn. Nabi Maxamedow, haddaad iidanti ood rabti, gebigoodaba waxaan ku daboolahay labadan buurood baan isku dhufanhayaa, marka dabool bay u noqonaya, iyagaasa baan kuri ku baabi'inhaya. Nabigu waa ka diiday, wuxuu yidhi: laa, waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay ka soo saaro min aslaabihim man yacbud Allaha subxaanahu wa taala, dad Ilaahay caabudahaya inuu dhabarkooda Ilaahay ka soo saaraan rajaynayaa. Cadaabkii in la cadaabo nabiga loo soo bandhigay oo li haddaad diyaar u tahay waan cadaabaynaa, wuu ka diiday. Aayaddanna maxaa laleeyahay? Qul low ana cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum. Waxaad sheeganaysaan oo cadaab oo dedejisanaysaan haddaan hayn lahaa, waa lagu kala bixi lahaaba, waa lagu mar horaan idinku sii dayn lahaa nukleerka. See laisu waafajinhayaa? Waxaa laisu waafajin bay dhaheen, xadiidkaas kama hadlaynin waxa la yidhaahdo, kamayna codsanin. Murugta iyo walbahaarku ma ahayn inay dhaheen halaag cadaabka noo soo dedeji, ee wuxuu ahaa naftiisa intuu u bandhigay inay maaragtay aqbalaan Qabaa'ishii Carabta qaybo ka mida ayay diideen. Diidmadii la diiday buu la walbahaaray. Marka codsi ay u keeneen oo dheheen haddaad awood leedahay na halaag ma ahayn, ilaahada bari oo ana la halaago ma ahayn. Laakiin middan ayagii baa la yimid oo dheheen markaa cadaab iyo haddaad kari karti. Marka way kala duwan yihiin baa tanna waa laga way codsadeen, taana mayna codsanin wey, labadood midna marka saasay kala duwan yihiin. Ayaddan u dambaysa marka waxaa cashirkeenna lagu khatimay wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa cindahu waa daraf weeyaan. Darafkaas la hormariyey waxaa weeyaan waxuu ku tusinayaa ikhtisaas buu ku tusinayaa, khaasiyuu ku tusinaya, xasri buu ku tusinayaa, ghaybka Ilaahay mooyaane cid kale inuusa ogeyn. Wa cindahu Ilaahay agtiisa oo keliya, laa cinda gayrihi ayay mafaatixu lghaybi. Mafaatixu lghayb laba waxaa la dhihi karaa mafaatixu lghayb, ghaybka iyo waxyaabaha khasaa'intiisa maqan ee asaguuna og yahay furahooda asaga agtiisa ma yaalaan, cid kastoo cid kaloo og ma jirto. Ama khasaa'intiisa waa la dhihi karaa, labaduba waa la dhihi karaa, mafaatiix iyo miftaax labaduba. Marka shan arrimood baa lagu sheegay, shan arrimood baa mafaatixulghaybka buu Qur-aankuna sheegay, sunnada nabigana ay sheegtay. Maaragtay marka mafaatixulghaybka Ilaahay agtiisun bay ahaatay, mana oga Ilaahay mooyaane cid kale og ma jirto. Kadib haddana waxaa la sheegay wayaclamu maa fi lbari waalbaxri baa li. Haddii mafaatixulghayb had laa yaclamuha ilaa hu, wayaclamu maa fi lbari waalbaxri waa caam, bari iyo bad noola wax makhluuq ku nool bari iyo bad waxoo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamu walaa xabatin min ma fi dulumaati alardi walaa ratb, waa tafsiilun bacda tacmiim wey. Caam baa laga soo hadlay marka hore oo maxaa la yidhi? Wayaclamu maa fi lbari waalbaxri. Fi lbari waalbaxri markii la yidhi noolo meel kale ku nool ma jirta hade, waxaa weeye bari ma baxri inuu ku nool yahay iyo ama ha noolaado ama yuusan, wax oo dhanba Ilaahay waa og yahay. Idan waraaqda dhici ee geedka ka dhacaysa ama xabadda dulmaadka ahaanaysa ama radbi iyo yaabis, waxaasoo dhan waa bacda, waa tafsiil wey. Barigii iyo baxrigii bay soo hosgelayaan. Haddaan wax yar iftiimino mafaatixu lghayb, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam fii xadiidi Cabdullahi bin Cumar, xadiidka Bukhaari uu soo saaray, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi miftaaxu lghayb, ghaybka furayaashiisu khamsun waa shan weeyaan, laa yaclamuhaa ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jirto, Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jirto. Mafaatixulghaybku waa shan weeyaan. Kow wuxuu ka midda koowaad waxaa laa yaclamu axadun maa yakuunu fii qadin, axad og berri waxaa ahaan doona shar iyo khayr waxaa ahaan doona iyo wuxuu la kulmi doona cid sheegi karta ma jirto. Hadduu noolaan hayo iyo hadduu dhiman iyo risqiguu la kulmay iyo shar iyo khayr waxa ahaan doona cid og ma jirto. Waa midda koobaad, laa yaclamu axadun maa yakuunu fii qadin. Qodobka kale labaad, walaa yaclamu axadun maa yakuunu fi larxaam, raximka dhadiga ee noolaha raximkiisa waxa ilmaha ku jira cid ogaan karta male, Ilaahay mooyaane cid kale ogaan karta male. Halkaas su'aal baa ka imano, tadawurka hadda jira iyo horumarka la gaadhay, miyaada cunuga iskaan intii la saaro soo kan dhakhaatiirtu dhahaan waa wiil iyo waa gabadh iyo waa fulaan, soo ayaga dhahaan mo kaa cilmu qeyb ma ahaad. Goor la soo saaray oo malaggii loo sheegay oo malaggii uu qoray risqigiisa iyo lab iyo dhadig wuxuu noqon lahaa iyo ajashiisa iyo cimrigiisa, goor uu malaggii qoray oo ka soo gudbay ghaybkii oo uu noqday maaragtay makhluuq caadiya uu noqday weeyaan waxay kamirada ku qabanayaan. Ee hadday ghayb wax ka ogaan karaan mudqada markuu yahay, cadka hilibka markuu yahay, leena maraaxil buu nudfu maraa, uma calaquu soo maraa, uma mudquu soo maraa, saddex marxalo. Oo marka u horeysa waa mani, 40 beri bay raximka hooyada ku jiraysaa manida candhuufta shahwada. Kamira kasta haddii lagu qabta ma la sheegi karaa shahwada waxay noqon doonta? Waa maya wey. Shahwada markuu ka soo gudbo wuxuu noqon calaqa, xinjir buu noqon, xinjir raximka meel kaga dhegan. Kamirada haddii lagu qabto xinjirtaa waxay noqon doonta ma sheegi kartaa? Waa ma jirta wey. Lambar 3, calaqadii intuu ka wareegayu haddana 40 beri wuxuu noqonayaa cad hiliba. Cadkaa hilibka haddii lagu qabto kamirada haddana waxay noqonaysa lama sheegay.
Markaa kadib baa la abuuri oo lafa iyo maaragtay jidh loo yeeli oo suuro loo yeeli oo naf la gelin. Waa malagii baa loo sheegi, kadib baa malagii laleeyahay hawlaha qoro, shaqadaada qabsaa laleeyahay. Waa markaa kadib markay markaa sawirka uu qabanayo. Mar makhluuqi Ilaahay ay wax ka ogaadeen ee qayb middaa ma noqonayo, waxba kama jiro. Waxay la mid tahay oo laftaadan intay jabtay maaragtay raashta lagu saaray oo laftii jabkeedii la arkay. Intayna laftu jabin, kamera haddii la saaro, laftan inay jabaysa ma ogaan kartaa? Kameradu ma sheegi? Laftaadii oo taxan oo hagaagsan haddii kamera lagu qabto, laftan way jabi doontaa ma dhihi karaan? Ma dhihi karaan. Laakiin markay jabtay ayaa jildigan hoostiisa lafti ku jirtay bay arkeen. Marka ma soo gelaysa meeshan baa le. Marka qodobka labaad wuxuu ahaa baan nidhi, walaa yaclamu axadun maa yakuunu fi larxaam. Raximka waxa ku jira, lab iyo dhadig wuxuu noqon doono, cimrigiisu intuu ahaan doono iyo midda kale, hataa asagoo makshuuf noqday oo maaragtay qof aan noqday, makhluuq la abuuray noqdo, malaa'igtii qaybo ka mida loo sheegay bay haddana weliba qaybo ka midayna ogaan karin. Kamirada ay ku qabteen iyo iskaanka ay ku qabteen oo wiil iyo gabadh wixii ay arkeen, cimrigiisu intuu jiri doono, uu noolaan doono ma sheegi karaan? Intuu gaari doono ma sheegi karaan? Gooruu dhiman ma sheegi karaan? Nolol inuu ku dhalan ma sheegi karaan? Iyo inuu meyd ku dhalan doono ma sheegi karaan? Jusiye yar weeyaan oo mar maaragtay weeyaan waxay kamiradoodu ay qabatay wey. Idan qodobka kale saddexaadna, walaa taclamu nafsun maada taksibu hadaa. Qodobka saddexaadna, naf may oga berri waxay kasban doonto. Berri waxaad kasbanayso naf ogaan kartana ma jirto, Ilaahay mooyaane. Qodobka afraadna wuxuu ahaa, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Yacni naf ogaan karta arladay ku dhiman doontana ma jirto. Cid ogaan karta meesha ay ajashiisu taallana ma jirto, Ilaahay baa ogu. Saa darteed ba xadiid wuxuu ahaa saxiixa, Ilaahay hadduu qof ajashii uu dhul kale kaa soo geliyo, dhul uu qoro inaad meel heble ku dhimatay, laxdadaada u dambaysa dan lagaa soo gelinaya. Weligaaba adoon Jayna u kicin baa ajashaadii haddaa inaad Jayna ku dhimatay laguu qoray, waa beryon baad soo istaagoo dhisaaka waa inaan Jayna u kaco. Waaba deg degba waxaadi. Haddana waxaa ka daran waxaadi baa laiskugu kaa dubaridiba, fiisadii hore baad ka qaadanba. Dadka loo diidi jiray horaa lagaa siinba fiisada, leanna min Allaahi baa maaragtay ka idman tahay. Horaa fiisada lagaa siinhayaa, tikidkiina kuwaaba ku dhiba, annaga kaa bixinayn. Weligaa Shiina adoo sheegi laguma maqalbe, annagaa kaa bixin, hore usii soco. Leanna halkaasa lagu sii wada, waa lagu tiqaantiqinaya. China markaa timaadina wadnaha lagu qabanaya, waaba waa dhintay baa laleeyahay, leanna ajashaadii baa xaggaa u socota, halkaasa ay ahayd madashaadu. Idan marka waxaa weeyaan cid ogaan karta wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Qodobka shanaad ee u dambeeyana wuxuu ahaa, wamaa yadri axadun mataa yajii'u lmataru. Qof ogaan kara roobku goortuu imanna ma jirto. Shantaa arrimood mafaatixulghayb baa layihahda. Culimmadu waxay dhaheen shantan arrimood qayb keligood ma aha, wax badan oo qayba oo Ilaahay keligu og yahay baa jira. Limaadaa shantan loo khaas yeelay? Laba arrimoodba culimmadu way kaga jawaabeen: inay yihiin ummahaatul maaragtay khaybaadka, hooyooyinkood iyo kuwa maynka ugu waaweynaa inay yihiin, waa suurtagal baa layidhi. Waxaa kaloo maaragtay suurtagala layidhi maaragtay oo loo maaragtay loogu khaas loo sheegay intan ummahaadkaas inay noqdaan waa suurtagal. Inay waxaa laga yaabaa oo kale ay noqdaan waxyaabaha dadku ama qaarkood ay sheegan karaan oo maaragtay lagu cajisgelinhayo dadka, oo laleeyahay maaragtay inayna ogaan karin loo caddaynhayo. Intuba waa suurtagal baa le, intuba suurtagal wey. Ama min baabi markaa dikri qaar ka mida khaybaadka faraha badan ee Ilaahay og yahay qaar ka mida un ay tahay oo la sheegayo ay noqoto. Labaduba marka intuba waa suurtagal. Shantaa arrimood halka maxaa ka soo baxay? Alimaamu Shawkani raximah llahu tacala wuxuu leeyahay aayaddan iyo xadiidka radis waxay ku yihiin asxaabu alkahana waalcaraafiin waalmunajamiin, kuwa curaafiinta, caraafiinta ee wax sheega iyo kaahiniinta iyo faalalowga ayaa waxba maaragtay baatil inuu yahay, waxooda been ay tahay. Maxaa yeelay berri wax iman doona cid sheegi karta ma mafaatixulghayb wey. Marka inuu ku yidhaahdo baadidii kaa dhuntay baan anuu kuu sheegi meeshay jirto, ama inuu ku yidhaahdo carruurta kuu dhalan doontaan kuu sheegi, ama inuu ku yidhaahdo waxaaya waxaasa kugu dhici doona, waxaasoo dhan waa waxaan waxba ka jirin wey, waa khuraafo weeyaan. Saa darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay xadiidkii saxiixa ahaa, man ataa kaahinan aw caraafan, Nin Kaahin ah, caraaf iyo Kaahin culimmadu qaar waxay dhaheen waa isku mid, qaarna waxay dhaheen way kala duwan yihiinoo kaahinku waa filmustaqbal, waxyaabaha mustaqbalka iman doono uu leeyahay yuu sheeganayo leeyahay waan ogahay. Caraafkuna wixii lasoo dhaafay wey. Marka nabigu wuxuu yidhi: man ataa kaahinan aw caraafan, nin Kaahin ah ama caraaf wax sheegaa ninkii u tago, fasadaqahu rumeeye, bimaa yaquulu wuxuu sheego, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa beeniyey ninkaas, waa ku kufriye wey. Caraafka ninkaa wax sheegaha ama xidiga sheega ha ahaado ama faalalow ha ahaado ama maaragtay dhulka ha jejeexo, waxa wuxuu doonoo dhan ha ahaado, qofka intuu u taga wuxuu ku hadlay rumeeya, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ku kufriyey qofkaas, waa ku kufriyey. Riwaayad kale waxay ahayd oo Muslim: man ataa caraafan, ninkii caraaf u yimaada oo fasa'alahu weydiiya can shayin lam yuqbal ama lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 habeen salaadtiisa la aqbali maayo. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, ninkan wuu weydiiyey, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin fasadaqahu lama dhihin. Riwaayadda fasadaqahu wadata faqad kafara wey, waa kufriya hadduu u rumeey. Ama midkan waa weydiiyey oo kale, fasa'alahu can shayin buu weydiiyey, tegitaankaa u tegay iyo su-aashaa uu weydiiyey salaadiisa 40 habeen la aqbali maayo, la aqbali maayo. Salaaddii muu soo celinaya? Ma soo celin, waajibahaan way ka dhici, laakiin thawaab iyo ajirtoona ma helayo. Marka waa arrin khatara. Marka faalalka iyo sixirka iyo waxyaabahaasoo dhan oo khaybaadka aan ka warramaynaa dhahaya baatil weeyaan iyo shaydaannimo wey iyo dajalnimo weeyaan. Inuu qofka muslimka iska ilaaliyaa fiican arrimahaas, khatar weeyaan, aad iyo aad bay khatar u tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii suuraddii kale ku lahaa: in Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaami wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Waa kii aayaddaa iyo xadiidkan saasay isu waafaqayaan. Marka Allah wuxuu leeyahay maaragtay waxyaabaha khaybaadka miftaaxooda iyo khasaa'intooda Ilahay agtiisa unbaa taalla, cid sheegan karta ma jirto. Idan waa kufri iyo gaalnimo iyo khuduuro wey inaad bini aadam adoo kale intaad u tegti aad tira bal mustaqbalkayga fiiri, badeecadii ama ganacsigayga mar allaala markaan ganacsiga bilaabay waa iga burburay, bal ii kitaabday. Markaa kitaabka intuu day uu waxay waxaasaa ku haysta, meeshaa meeshaasaa lagaa gaadhay, waxay waxaasaa sidan, waxaan waxba ka jirin wey oo khuraafaa wey. Shayaadiintaana maaragtay kuwa dadka waa dad shayaadiinta la shaqaysanaya wey, shayaadiinta la shaqaysan. Kutuba dhan oo waxaa laga qoray baa jira oo baatilkaas, qurcatul maarata, qurcatul ambiyaa iyo maaragtay saacatul khabar iyo baaxuur iyo burji, waxyaabahaasoo dhan qofka burjigiisa iyo nasiibkiisaa lagu leeyahay. Marka magacaabuu ku dhi burjigaada waxaa lagu fiirinaya magacaada xuruuftu ka kaco. Magacaa Maxamed baad leedahay, Maxamed xarafka u horreeya waa miim wey. Miim wuxuu ka kacaa maaragtay 50 buu ka kacaa ama 40 buu ka kacaa tusaale ahaan. Zawjadaadana magacayd Zaynaba, a za iyo miim 90 bay ka kacaysaa baa lagu leeyahay, ama 200 bay ka kacaysaa za, adigana 50 wey. Ayadaa dusha kaaga fadhidaa laleeyahay, weligaa meel ma gaadhaysa, war iska caydhi islaanta gurigaa baa'i. Yacni za iyo miim isku meel maba galaan buu ku leeyahay, burjiga ayadaa kaa xoog badan. Ama bilcagsi, gabadhii baa waxay leedahay saan u guursadayba xanuun iyo jajab iyo burbur baan ka bixi waayey. Marka faalalowgii u tegaysa, magacaa Zaynaba, haye wadaadkaadana magaciis maarata maxaa la yihahdaa? Waa Xuseen baa la dhahaa. Maxa iyo za baa isku meel timaad, xadda xadu 250 bayba ka kacaysaaba. Marka zaduna waxaa weeyaan waa 100 wey. Waa ninka asaga kugu fadhiyo weligaaba madaxa kor u qaadi maysi buu leeyahay, xanuunkan ka bixi maysiba weliga, ka kugu soo socda yaaba ka sii daranba. Maxaa yeele isaga kaa burji sarreeya, isagaa kaa sarreeya. Marka culayska iyo waxan oo dhanba waa burjigiisa wey. Maxaa yeelay za iyo xaa isku meel ma galaan. Gabadhiiba gunuunac bay bilaabay habeenkii dambe, saan u fiicnaa gabadh fiican u ah maalinkaan isguursanin baaba aniga igu maarata caafimaad ba igu dambaysaba, balaayo oo dhanba markaan guurka balaayaa irbad baa kusoo dhacday. Waxay bilaabiba gunuunac bay markaa bilaabiyo reerka suu ku burburi lahaa. Waa shaydaannimo wey. War za iyo xa waa xuruuf, waa xuruuf carabiya, waxba ma keenaan, laa tu'athir. Marka waa jahli iyo caqiida xumo wey. Arrintaa la iska ilaaliya aad iyo aad. Weliba aad bay baryahan u badan tahay sixirka iyo waxyaabahaasoo dhan. Weliba dhulkeennan xeebta dadka hadda jooga, dadkan muslimiintan ku dhex nool lahay, aad bay ugu badan yihiin arrimahaas. Waa khatar wey, la iska ilaaliyo. Wakadalika sidaasoo kalean Fatanaa kamaa ibtalaynaa, saanu imtixaamnay baan fatanaa u ibtilayna, u imtixaamnay bacdahum dadka, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale baanu iskugu imtixaamnay, oo qaarkood waxaanu ka dhignay aqniyo, qaarra fuqaro, qaar aqwiyaanu ka dhignay, qaarra waxaanu ka dhignay ducafo. Liyaquuluu inay ahaato cidhibtooda dambe, liyaquuluu inay dhahaan: haaulaa'i kuwaa ducafada miyuu manallaahu alla galladaysta calayhim dushooda biliimaani, iimaan miyuu ku gallaysta wey, min beynina annaga dhexyada dhexdaannada intuu ka doortay miyuu iimaan ku galladaysta wey. Alaysa allaahu alla miyuusa ahayn bicalama mid maaragtay u cilmila oo u xogaalsan bishaakiriina kuwa shukriya. Waidaa jaa'aka hadday ku yimaadaan Nabi Maxamedo aladiina kuwii yuuminuuna rumaynaya biaayaatina aayaadka annaga, faqul waxaad tidhahdaa: salaamu nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato. Kataba alla waa waajibiyey, ama kataba rabbukum Rabbigiin wuxuu waajibiyey calaa nafsihi naftiisa isku waajibiyey alraxmata naxariis, annahu man camila ninkii camal fala oo minkum idinka ka mida su'an xumaan bijahaalati jahli xumaan u sameeya, uma taaba toobadkeena oo ka soo noqday min bacdi intaa kadib oo wa aslaxa hagaajiya camalkiisa, fa annahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafo weyan, raxiimu naxariista. Wakadalika kamaa bayanaa saanu caddaynay, kadalika saasoo kalea ayaa nufasilu kamaa bayanaa maa sabaqa wey dikruhu wixii noo soo hormaray dikrigiisaan u caddaynay, kadalika saasoo kalea nufasilu aan u caddaynay u tafsiilina alaayaati aayaadka, liyadhara alxaqu xaqa su u daahiro, iyo walitastabiina inay caddaato sabiilulmujrimiina dariiqulmujrimiina mujrimiinta waddadooda si ay u caddaato oo fayujtanaba laga fogaada, marka fatujtanab laga dheeraado. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedo: innii anu nuhiitu waxaa laga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen asnaam min duuniillaahi alla sokadiis. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedo: laa attabicu anuma raacayo ahwaa'akum hawadiinna raaci mahayo. Qad dalaltu waan dhumay idan wakhtiga haddaan hawadiinna raaca wey. Wamaa ana anuguna ma ihi min almuhtadiin kuwa maaragtay markaa hanuunsanna ka mid ma noqon haya wey haddaan hawadiinna raaco. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedo: innii anugu calaa bayinatin caddayn iyo xujo iyo bayaan baan dushiisa ahay oo min rabbi Rabbigay xaggiisa ka yimid. Wa kadabtum bihi waad beeniseen, rabbigaas waa beeniseen. Maa cindii ani agtayda ma ahaanin maa tastacjiluuna bihi waxaad dedejisanaysaan oo cadaaba ani agtayda ma ahaanin. In ilxukmu malxukmu xukunku ma ahan ilaa lilaahi alla mooyaane cid kaloo xukunka iskale ma jirto. Yaqusu alla wuxuu ka warramaa oo ka qisooda alxaqa xaqa ama xaqa ayuu alla ku hadlaa. Wa huwa allana khayruulfaasiliin inta wax kala saarta ee wax kala fasla kan u khayr badan wey. Qul waxaa tirahdaa Nebi Maxamed: low anna cindii agtayda hadduu ahaan lahaa maa tastacjiluuna bihi waxaad dedejisanaysaanoo min alcadaaba laqudiya waa la xukumi lahaa alamru amarkii baynii iyo wa baynakum idinkiiyo anigaba waana la kala xukumi lahaayo waanu ku kala bixi lahayn. Wallaahu ilaahay baa aclamu u xogogaalsan bidaalimiina daalimiinta xogogaal asagaa u aho mataa yucaaqibuhum wa mataa maaragtay wa fii ayi zamanin yucaaqibuhum ilaahay asagaa u xogogaalsan. Wa cindahu alla agtiisa oo kale laa cinda gayrihi yu mafaatixu lghaybi haybka khasaa'intiisa furihiisa ay ahaadeen, ama khasaa'intu agtiisa ayay ahaadeen, ama haybkaas ama khasaa'inta ilaahay furayowgooda ilaahay agtiisa ayay ahaadeen. Laa yaclamuha alla ma ogo ilaa huwa asaga, laa yaclamuhaa ma ogo ilaa huwa asaga mooyaane, khasaa'intaas iyo furayowgaas ma ogo ilaa huwa asaga mooyaane. Wayaclamu alla waxaa kaloo ogyahay maa fi lbari iyo walbaxri bad iyo bari wixii ku nool oo ku jira ilaahay asagaa og. Wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin waraqatun waraaq ma dhacdo min ashajarati geed xaggii kama dhacdo ilaa hadday dhacdo ilaa yaclamuha alla waa og yahay. Walaa xabatinna maaragtay ma ahaadin xabad raashina weeyaan oo fii dulumaati alard dhul mugdiya ama arda mugdiya dhexdeed ahaatay ma jirto. Walaa radbin qoyo maarata wax qoyanna ma jirto, walaa yaabisin wax qallalana ma jirto, ilaa hadduu jiro fii kitaabin buu ahaaday mubiinin maaragtay oo cad, fii kitaabin mubiin kitaab mubiin oo cad oo wixii lagu qoray oo dhan aana dhumaynin ayuu ahaaday. Kitaabkaana looxul maxfuudka weeyaan, saasay culimmadu dhahaan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.